Tallaabooyinka maalinba maalinta ka dambaysa ay Somaliland hore u sii qaadayso oo maxaa ka mid a? Waayahay, wafdi ka socota waddanka Ruushka oo ku sugan Hargeysa iyo Berbera iyo Sheekh Shariif oo ciidan gaara samaysto huubiyaa saa u tuuraya. War qodobada iyo qodobo kaleba waan idinla wadaagayaa. Farxadda Somaliland ka qayb qaado oo guusha Somaliland soo qora, commentiga igula wadaaga, share garee barnaamijka, subscribe kana hayga ilaawina. Bal aan ku horeeya ee wafdiga ka socota Ruushka ee dhowaan soo gaadhay Hargeysa xaggay ku sugantahay caawa? Horta qayb Berberay ku sugan tahay, qaybina Hargeysay ku socdaa ku sugan yihiin, balse laakiin maxay u socdeen? Sidaad ogtihiin, Ruushku 1970kii wuxuu saldhig ka samaystay magaalada Berbera, ilaa iyo 1980kiina dib buu uga guuray. Waxaa maanta ay arrimo gacansaar la yeelanayaan, arrimo diblomaasiyadeed, maalgashiyo iyo arrimo siyaasadda dibadda, xoojin military ayaa lagala shirayaa maanta Somaliland, oo waxaa laga doonayaa in istaraatiijiyadda Badda Cas ay ka qayb qaataan dowladda awoodda leh ee Ruushku. Sidey uga qayb qaadanayaan? Waxa weeye, haddeer waxay boodhka ka jafayaan saldhig ay hore u samaysteen, balse ay waqtigiisa ka dhammaaday berigii hore. Ayay maanta qorshaysanayaan sidii ay usoo degi lahaayeen ciidankooda badda ee loogu talagalay inuu Badda Cas ka qayb qaato. Bal sidaad u aragtaa arrintaa? Bal commentiga kusoo qor. Waxa weeye tallaabooyinka lagu farxi karo ee Somaliland horumarka gaadhsiin kara in aynu gacansaar la yeelano dowladaha awoodda quwadaha ugu sarreeya, aynu gacansaar la yeelano. Muxuu ahaa gabaygii odhan jiray? "Caddaankaan wada loolanaa, caddaankaan wada loolanaa, madow cisayn mayno." Horta waxaad arkayseen waftidaas. Horta waxa weeye arrimahoodu goorta ay soo gabagaboobaan. Innagu wax xoga waxaynu ka haynaa warqadan ka soo baxday Mooska ka soo baxday iyo wasaaradda gaashaandhigga. Hadeerna waxa weeye waftida halkan joogtaa waxay ka socotaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa dhowaan qalinka lagu duugi doona saldhigga laga siin doono Berbera Maraykanka. Annagu badda ma iibino, dadkana ma tusno. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale intaanu fooq isu taagno ma nidhaha badda halkaa ka daawo, oo dadkii lahaana kuma layno. Balse laakiin waxa weeye arrimo diblomaasiyadeed. Warqadaasi baarlamaanka hor imanaysaa, waana waxa weeye golaha sharci dejintaa saxeexa waxa waddanka imanaya iyo waxa ka baxaya. Qodob sharciyeed baa loo adeegsadaa dastuurka Somaliland 131-ka qodob ka mid a. Halkaa aan ku dhaafo arrimaha siyaasadeed ee Somaliland hore ugu tallaabsanayso. Waxaan usoo noqonayaa xukuumaddii Muqdisho oo gebi ahaanba burburka sii dhow iyo nin waliba halkaad ka baxdaa isleeyahay. Waxaad arkaysaa xalay toole, iyadoo aan aada loo soo shaacin oo weli xafiiskii madaxtooyada waraaqa ka soo bixin, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed oo warqad casilaadeed gudbiyey, sida ay wargeysyadooda ka soo baxday. Bal hadda waxa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yahay ciidankan uu samaystay huubiyaa saa u tuuraya? Horta marka si loo eego, isagu waa isdifaacayaa, difaac ahaan buu ka dhigayaa. Sababtu tahay magaca Al-Shabaab waxay ka dilaacday isaga. Maalintii ay maxaakiim ahaa isagaa hogaamiye u ahaa. Taasi iyadu waxa weeye kolley horta baqdina kama marna waxa ciidankaa u samaystay. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sheegayo in walba ninbaa iskale. Waxaana dowladaha lagu baadha waa dawarsi dowladaha lagu baadho. Balse laakiin waxa weeye ciidan maanta la yidhaaho ciidanka Soomaaliya ma jiro, waayo dee maamul goboleedadii baabaan ogolaynba. Anigu waxaan idin odhan lahaa horta dadka shacabka ee maanta moodaya inay dowlad hoos joogaan, ma maalin baa mudaharaada kari weydan, dhagax tuuri kari weydan, taayirada shidi kari weydan, qiiqa sii dee hal maalin baa idinku qaadanaysaa. Waxa ku dhiman karaana waa saddex iyo afar. Madaxtooyada haddaa macal dhagax la dhacdaan, wasaaradaha ku duushaan. Sababtu tahay maanta annagu wasaaradda iyada arrimaha dibaddu maalina Ruushkay waraaqo la saxeexanaysaa, maalina Maraykanka, maalina Ingiriiska. Waxay ka ololeynaysaa arrimihii dibadda. Wasiirkiina arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, Laascaanood iyo Boorama siyaasadiisu ka dhammaan laha. Walow aan anagu dee dibaddiiba nahay oo dee arrimihiisii dibadda waaba shaqadiisii dee maa waa shaqadiisii, oo mar haddii aan anagu dee dowlad kala nahay, iyagana arrimahooda dibaddu weynay dowlado kale ka shaqeeyaan. Taa anigu saasaabaan u arkay. Wasiirkii arrimaha dibadda markaan ka imaado xagxagasho iyo cambaarayn, waa Somaliland horta waabay ku dayan jireen waqtiyadii hore, balse laakiin iminka xagxagasho iyo cambaarayn uu mas-uuliyiintii marba qaar maryaha ka calaashanayo ayaaba soo baxdayba. Taas waxay idiin iftiiminaysaa maanta mas-uuliyiintiina in aanay wax awoodo siyaasadeed oo ay leedahay jirin. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkiina waa arkayseen halkuu siyaasadda ka dayay. Godkii Gooja Caddee ciidankaygu dib uga soo guuray ayuu is soo taagay, markaasuu ciidanka Soomaaliya halkana saldhigga ugu weyn ka dhigay.
War Soomaaliya saldhig ugu weyn iyo saldhig yarba ma ciidan bay haysaaba? Waa ciidan in walba ninkii hortaagnaa xukumayo, qayb reere lagu xukumayo. Ma Macawsley baa dagaalami lahayd haddii Soomaaliya ciidan leedahay? Dowladaha caalamkana waxaan ka codsanaynaa horta hubkan iyo waxaana keenaysaa shacabkii lagu gumaadayo iyana isku gumaadayaan ka joojiye. Waxa weeye maanta hubka Soomaaliya yimaada cadow lagulama dagaalamo ee waxaa lagu laayaa masaakiinta suuqa ka ganacsata iyo kuwa gaadiidka iyo bajaajyada wata. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaa kala dhiig maaha, waa isku dhiig. Si kastoo aynu u kala dowlad nahay, si kastoo oo aynu xuduuda u leenahay, haddana waxa weeye shacabka Soomaaliyeed fiisahoodu waa afka Soomaaliga. Waxaan idin odhan lahaa maanta bannaan baad taagan tihiin, idinka oo webiyadaa iyo barwaaqada haysta ayaa waxaa laydin baday inaad dawarsataan iyo inaad qaxdaan. Waxaan idin odhan lahaa inta maanta idin hor taaganba horta waa infection weeye, infection Soomaaliya ku dhacay. Infectionka inaad iska daweysaan idinkay idin wanaagsan tahay. Waxaan idin leeyahay share garee barnaamijka oo mar kale subscribe oo yaa YouTube kan bal Soomaaliya qabatay inaad Xasan Sheekh Maxamuud afka ka geliya. Macnaha ugu weyn ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka dego la odhan karo muxuu inoo qabtay, dee waxa weeye Abiy Axmed buu ayuu badda keenayoo halkaa ka tuso. Waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa ninba ninku ka sii liito ayuu wimbarka Soomaaliya fuula. Waxa weeye siyaasaddiisuna waxay ku kooban tahay gebigiisaba waa Somaliland iyo maamul goboleedyadiisa. Maamul goboleedyadiisa intii horta waaweyneed maanta way kala socdeen. Doorashadan cod iyo qofka laydin yidhi waa laydin qabanayaa waa khiyaamatul cudma weeye. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud halkaa dib ugu soo noqon lahaa weeye. Wuxuu doonayaa maamul goboleedada maanta Daaroodoo dhan horta inaan lagaba codaynba, in Raxan Weyn iyo in Abgaal uu doonaya inay codayso. Sababto tahay doorasho cod iyo qof annaga idinka horreyno idinka dhaadhicinayna 100 qof hadday codayso ama 1000 qof hadday codayso alfa miya, taasaa lagu kala badinaya, lagu tartamaya. Dastuurka iyo sharcigana waa ogol yahay bay odhanaya. Saddex qof hadday codayso, ninka labada helabaa dee madaxweyne noqonaya. Waxaanad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu khalkhal ka riday horta carra Daaroodoo dhan, isagoo daaha dabadiisa ka maamulayo madaxweyne ku-xigeenka cagtu intaa leegtay u adeegsaday. Wuxuu doonayaa inay isu soo haraan afar tuulo oo sanduuqyada lagu aamini karo. Cidda commissionka ka ah maanta doorashooyinka horta ma garanaysaa? Ismay weydiin dee. Cadowgiina koowaad horta waxa u taqaanin horta nimankan Daaro horta cadowgooda koowaad waxa u yaqaanin Somaliland. Somaliland intay iska eegayeen ayaa iyaga waxaan ku xagga kale loogu rogay. Waan idin salaamaya dhammaantii. Share gareeya. Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Surre iyo Raxanweyn iyo dhammaantii dee inta magaca caadiga ah ee ku abtirsatee Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan wuu idinka dhexeeyaa. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud saa u aragtaan? Maya iyo haa un soo qora. Maya iyo haa, saasay cod ku tahayba. Maya iyo haa, intaasay cod ku tahay. Somaliland iyada afkaarteedu ma aha wax Xasan Sheekh Maxamuud burburin karo. Waxa weeye waa dowlad maanta iyadu wax laga weydiiyey xitaa Soomaalida kale. Marka iyadu maya iyo haa uma baahna Somaliland. War dadka Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa hoos jooga, ama maamul goboleed ahow ama ka madax bannaanow ama maya iyo haa soo qora. Waan salaamaya dhammaantiin.